Daawadayaal, waxaan kula wadaagi doonaa muuqaal kooban oo ku saabsan nin daraad ka dirirayay Ceel Axmed oo weliba nimankii Ilme Cabdilaahi cashir u dhigay, maantana iyaga kasoo buuqday. Bal marka hore ninkan ila fiiri, waa taqaana baan u malaynaya codkiisa, hal mar aan idin daaro.
Maxamuud Suubiye oo loo yaqaano Cabdi.
Haddana isagoo la joogo nimankii Ilme Cabdilaahi, bal waa kan.
Bismillaahi, alxamdulilaah, Ilaahay baa mahadle, mahadda u sugnaatay. Walaada Islaamka ayaan u nimiday. Waxaan ku soo naqanay Ceel Cali Axmed. Saakay salaadiyaan ka cararnay beledka gudihiisa.
Marka aan maanta aan lahaa ciidanka Puntland iyo kuwa Liyu Booliska ha loo geey nabad ilaalin Soomaaliya, sidan oo kale wey. Hadda ninkan shalay mowqif uu ku hadlayey iyo maanta tuu ku hadlayo way kala duwan tahay. Haddaba maxaa ka dhaba marka? Ma sax baa ninkan ma isku dhiibay nimankii oo wax jira miya, mise shirqool kale ayaa jira? Oo xogtaan doonayo inaan kula wadaago. Ninkan waxaan ogay in nimankii uu dagaal adag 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 ula galay, meydadka halkaas mataqaana inay safnaayeen. Maskaxdaada ma ku soo dhici kartaa ninkii daraad sidaas lahaa maanta in ninkii uu fikirkiisi inuu bedelo? Adiga laftaada halka hoose igula wadaag. Bal saaxiibkii Gooni baan arrintan u dayn doonaa, falanqeyn kooban ku samayn doona haddii Aba yiraahdo.
Bilaano, waa mahadsan tahay. Horta ninkan Cabdiwabiir la yidhaahdo waa nin caana oo macawisleyda caan ka dhex ah.
Ina Sabriye.
Ina Sabriye. Marka dhowr, maxaa la yidhahdaa, mar ayuu la dagaalamay kooxda AS, muddo ayuuna ku jiray kooxda macawisleyda. 25-ka nin ee masaajidka ka dhex dagaalantay Ceel Cali Axmed ayuu ka mid ahaa. Weliba 10 ayaa dhimatay, 15-aa badbaaday. 15-kii badbaado ku jiray, weliba nimankan la nuuxin waayey. Marka ninkaas wuxuu sheegay in cid walba isku soo daydo Ceel Cali Axmed inuu jab u geysan doono, wuuna u dhaartay nimanka. Haddana ninkii ayagoo nimanka ku dhex jiro ayaa la arkay. Dadku ay yaabeen. Marka waxay yidhahdeen, war ninka shalay halkan joogay maanta soo halkaas ku tegay? Su-aalaad badan ay isweydiiyeen, laakiin dadku se u malaynayan wax uma ah oo ninkan mis dhiibay, maxaa la dhahaa, maxaa dad baa laga qabtay, ma qasab baa lagu geliyey, ma la qabtay, se su-aalaad badan isweydiin kartaa. Laakiin dadku waxyaaba badan isla dhex marayaan. Waxay ka fiirinayaan keliya ninkan xag ka soo jeestay, siduu kaga soo jeestay, sida wax u dhaceen ma fiirinayan.
Lama garanayo aada weyn.
Lama garanayo. Horta ninkaas ismuu dhiibin oo nimankan intuu u galay asaga isma dhiibin, laakiin waxaa la sheegay inuu ilaalo ayaga asagii dhowr nin oo kale ilaalo ahaayeen oo markaasi oo gacanta lagu dhigay ayagoo ilaalo ah. Marka dadkuna waxay leeyihiin dee ninka caanka waxaa la yaqaanaan mogiye, dadka kale oo la qabta ma yaqaanaan.
Waa run.
Ha, marka ninkaasi isma dhiibin, si kadis ay nimanka ku qabteen ayagoo ilaalo u baxay dhowr nin ah. Ilaaladiyaana laisku hareerayay sida warbaahinta ay sheegayso ama dadka qaar ay soo tabinayaan. Waxaan is leeyahay marka Cabdiwabiir waa nin dhib badan nimankaas u geystay, dhibaato badanna ay isla mareen. Haddana nimanka gacantooda ku jiraa, ma garan kara waxay ku samayn doonaan, ma dili doonaan, ma sii dayn doonaan, ma ayagoo la shaqaynaya.
khasab way dilayaan. Ma noolaan doono.
Lama yaqaano. Kolba waxaa hadda sidaan isleeyahay hadalkiisa waxaa ka muuqato in dad kale xagga ku jira lasoo jiito.
Lasoo jiito. Le soo dhiiba.
Ha, fursad in la siiyo le haddaa lacala lidin cafiyo Waa soo dhiibaysaa.
aada weyn. Sax.
Midda kale, warbaahinta waxay aad u hadaleysaa maxaa le ninkii Nageye ahaa. Waxay leeyihin, war nin Nageye habeen hore ma soo hadla mise masooma hadlin, xala ma soo hadla ma sooma hadlin, su-aalaad is weydiinayaan. Horta ninka Nageya lama hayo.
Nin baa la fadhiya isaga isna cunto iska cunayaba oo aad moodo Waxba ka qasnayn ba.
oo waxba la ogeyn. Waa la yaab marka.
Marka way haystaan oo rasaasta laga bixiyey.
Ha, waa khiyaanada nimankaas ay sameeyaan. Marka si kastay noqotoba xaaladdu way isbedelaysaa. Dagaalkana way jiraa, duqeyntana waa socotaa. Odayga marka haddii is dhiibo, waxaa duqeynta ku dhimanaya. Haddii uusa is dhiibin oo la qabtayna, nimanka ayagaa cuni doona, saa aaminsana.
Horta dhowr shay way isticmaalaan, in ay lacag adeegsadaan oo lacag weyn qofka u Dhaqaale u sheegaan.
dhaqaale ay u sheegaan. Ha, mana bixiyaan de.
Mana bixiyaan inta badan. Waxaa kaloo ay sameeyaan in qofka ehelkiisa inay qabtaan.
Ha, oo ay handadaan.
Ama hooyadii ama aabihii wixii lamid intay qabtaan.
Walaalihiis, ha.
Ha, ay dhibaateeyaan oo qof sidaas kusoo dhiibo. Waa sidii ay Tigrayga isticmaali jireen.
Aad iyo aad.
In dee sida hadda ku dhacday oo kale, isagoo mataqana rondo sameynayo inuu afka oga galay.
Inuu afka galay.
Oo saa ay ku qabteen. Idan waa suurtagal. Marka yaynan ka fiirin keliya dhankan iyaga inoo soo tabiyeen ninkii uu isoo dhiibay. Bal dhanka kalena iyadan aan ka fiirino.
in laga fiiriyo waa. Waxaa is leeyahay horta Bidhanow, ninkan iyo rag kaleba horta nimanka waa kolba way qabanayaan oo meesha dadka dad is yaqaano waay.
Aada weyn.
Dad kala fog ma ah. Maadaama dad kala fog aysan ahayn, mar walba dagaal dhacan waxna waa la iska qabtaa, waxna waa la iska dhaawacaa, waxna waa la iska dilaa.
Aada weyn.
Marka waxaa saas leeyahay ninkan waxaa waaye shabaqa ku dhacay.
Aada weyn.
Shabaqan waxaa markaa dagaal ku jirtid inaad dhimato, inaad dhaawacanto, in lagu qabto, intaba waa laga fishaa. Marka arrintaasi la yaab ma lahan. Ninkaasi nimankaas umoo gelin, iskumoo dhiibin, laakiin si kadis ay ku qabteen. Macawisleedan dad is yaqaano waay.
Nimankan ayaga aad isu yaqaanaan.
Aada weyn.
Marka waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed dagaalay ku jirtaa, halganaa socdo, halgankii waa laga qayb qaatay, qol walba oo u diyaar garowday. Dee mar dhowna in la xoreyn doonaa la sheegay deegaanada hadda.
No, laakiin maalmahan dadki way ku dhiiradeenba iyagoo gudaha waddanka jooga, ma taqaannaa wax gurmadka iyo wax yeeri iyo qaylida iyo tolla ayayda waad yaabaysa, awal ma jiri jirin.
Ha, dadka waxaa loogu dhiirinaa dadka waa kululaadeen.
Haye.
Dadka maadaama ay kululaadeen way ku qasbayin inay ku dhiiradaan.
Waa mogtahay, waxaa la dhahaa kullamaa tama naqas, mogta shay kasta markuu taam noqdo wuu soo nusqaama, u baabaa, waayo wax keliya ee taamka ah waa Allah subxana watacaala. Wixii kale oo dhan mar alli markii la dhaho meesha ugu sarreysay yuu shaygan yuu gaaray, wuxuu bilaabi nusqaan inuu sii baaba'ay. Marka nimankan muddo dheer oo ay waddanka soo haysteen oo ay maamulayeen oo wax kasta ay ku sameynayeen, hadda waxaad moodaa inay sii nusqaamayaan oo ay tahay xilli.
Hadda waxaa yeelaya horta waxaan arkayay yar ka sheekeynaya arrintooda oo xogtooda hoose ka hadlaya, ayagoo shir qabtay oo shir muhiima yeesheena la yidhi.
Haye.
Waxaan ka soo qayb galay Axmed Diri, odaga ugu weyn. Wuxuu yidhahdee horta dhaqaale ahaan waa noola dagaashay dowladda oo dhaqaalo badan oo meelo badan naga soo geli jiray waa naga baaba'ay, xag siyaasiyana noogu dhiman oo yidhi, oo wuxuu yidhi siyaasad ahaan xagga siyaasadda waa noogala adkaaday.
Yaa baabaa. Sax.
Marka wuxuu yidhi haddaan waxba isbedelin waxaan ku jirnahay dheen waqtigeena gabaabsiga, wax walba waqtiga leeyihin mogta. Nimanka waxay yidhi haddaan annaga haddasaan wax isbedelay waxna badbaadi aan helin waqtiga gabaabsigaan ku jirnaa.
Ha. Sax.
Hadda naflacaariga iyo dagaalkan iyo rafashadan waxaa waay dhaheen dadkii yararka annaga aan dhulkooda haysanay wixii aan ka qasbanay aan gacanta ku haynaa, laakiin wixii kale ee na soo geli jiray ama nagula shaqayn jiray ama ganacsiga iyo wixii o dhanba dowladda afku dhigatay dhaheen.
Sax.
Marka Xasan Sheekh waxay dhahen saddexdii sano soo galay sanadba sanadka ka dambeeyo dhaqaal ahaan waa u sii liidanayna.
Kadka.
Marka waxay dhaheen dabagal weynaa nagula sameeyey, dad badan waxaa laga yaabaa dhaheen annaga naga mid ah inay ragga la shaqeynayaan xogta ay siinayaan. Marka dowladdana waa aragtay maalba waxbaa maxkamadda soo saaraa, sirdoonkaa fogaaday, dhaqaalihiina waxaa waye dhulkaa lala galay oo nimanka toosa loola dagaalamaya.
Baryahan sirdoonka fogaaday.
Cidda lagu arka waa la soo ninka dukaan gadanaya dukaankiisa wixii yaalla waa la soo qaadana. Odayga u dambeeya maalin looto arkay 5 sana lagu xukumay. Xaalku marka ma sahlano. Ani waxaan is dhihi lahaa guushu way dhowdahay. Rag fara badanna dee muuqaalkooda la leeyahay, ninka Nageeye iyo Gamaadiid iyo qaarkood waa dhinteen, qaarkoodna dhaawaca la leeyahay.
Aada weyn.
Oo Somaliland nin oday waxaan arkaya dhahay jihaadka aan ka jirin maxaa la yidhahdaa Gacan Libaax iyo Burco iyo Hargeysa ee ka jira Garowe iyo maxaa la yidhahdaa Jilib iyo Jamaame iyo Xamar iyo Jawhar iyo Balcad iyo Beledweyne muxuu yahu dhah.
Ee xagga ka jira muxuu ahaa? Muxuu ahaa? Sax.
Su-aasha dadka waa isweydiiyeen oo qof walba waa ka dhex guuxaysaa. Ani waxaan aaminsanahay arrintan Somaliland wax badan oo lug ay ku leedahay, sababtoo hadda SSC qarax kama dhaco, Puntlandna qaraxa ka dhaco, waana laba maamulo daris.
Sax.
SSC waxay aaminsan yihiin reer Somaliland inay tahay ayay ka tirsan tahay weli, maadaama ay aaminsan yihiin qarax kama dhacayo, maya ma taabanayo, looma ogolo.
Marka ma geli karaan marka nimankii waa laga ilaalinaya.
Laakiin maalinta SSC ay goodo, maamul ahaan u goodo, qaraxa ka bilaaban, ayagaa qaraxa ka dhex bilaabanaya, sababto waa la yaqaanaaba.
Iyagaa bilaaban.
Marka siyaasaddaas ay Somaliland isticmaalaysana dhibaatay Soomaaliya u keenaysaa. Hadda Booriya Calmiska nimanka ku jira waa baxeen, waxay u guureen meesha la yidhaahdo Golis iyo dhulkaasay galeen iyo maxaa la yidhahdaa Sheekh, meelahaas ay ka sii yaacayaan. Marka xaalku masalan Soomaaliya waa lagu kala bixi rabaa, nimankana waa la soo afjari rabaa waqtigay noqotaba.
Aad baa mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan barnaamijka Afiira muuqaalka la wadaaga saaxiibadii.